Deegaanka ee magaalada Berbera ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaanu daqiiqado ka hor markii lagu dhawaaqay cidda heshay doorashadii madaxtinimada Somaliland ee la galay 13-kii Noofembar ayaanu wax ka weydiinay dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, abinastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan leenahay oon Ilaahay subxana watacaala ku baryaynaa, Allow noo tiirise ku taagna calankayaga, Rabbow tabantaabiyo baan leenahay, waa tii qaranka. Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan, ciddii codaysay xisbiga doonaha u codeeyaan waan hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa kuwii habeen iyo maalin u soo jeeday ee heeganka u ahaa ee xisbiga Kulmiye maanta guulaystay isgarab taagay baan iyagana gaar ugu hambalyaynayaa. Dareenkayga runtii dee shacbiga reer Somaliland baan kala mid ahayoo waa waxaanan kolley aanan koobi karayn ama aanan sheegi karayn. Waxaan laakiin aan jecelahay inaan uga faa'iidaysto anigu shakhsiyadayda markii aan taageeray ee aan u muujiyey taageero Muuse Biixi Cabdi aan u muujiyey, ayuu aniga kursiga iisii fuulay. Ilaa intii wuu ii saarnaa dadka inta kale warar baa hayay, laakiin aniga warwarigama haynin. Ilaahayna waxa aan habeen maalin ka baryayey inuu waa qof shaksi uu baahayay qarankuye inuu Ilaahay qaranka uu gacanta u geliyo. Waxaana ka rajaynayaa, siaan horeba u sheegay, waxaanu ku doorannay, waxaynu ku calmannay adayg baynu ku calmannay. Waxaanu ku aadnay inuu sharciga adkeeyo, inuu qof kasta oo sharciga ku gafaya gacan bira ku qabto, inuu cadowga siduu horeba uga adkaado. Intaasaan leeyahay saxaafadda dalka oo dhan reer Somaliland, gaar ahaan saxaafadda Berbera, aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyaynaya siday qarannimada isu barbar taageen, siday anshaxa u ilaaliyeen, sida ay u dhowreen wixii lagula ballamay oo aan mar qura anaha gardaamo iyo dhibaato toona uga imanin. Waxaan leeyahay shacbigayga reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.